Waxayna haysan kartaa muddo ka siman ama ku siman ugu badnaan 20 sannadood. Haddii 20 sannadood la gaaro dhulkaasi dowladdu ay kaa haysato, qodobka 17aad wuxuu kuu oggolaanayaa, dowladdana uu ku qasbayaa in dhulka dib loogu soo celiyo dadkii iska lahaa. Dowladda 20 sano ku filan inay dhulka ku shaqaysato oo danta guud ay wax ugu qabato ummadda iyo dalka. Qodobka 17aad baa dadkii looga qaaday. Sidoo kale qodobka 17aad wuxuu qoraayey, Siyaad Barre uu soo saaray markaasi dhulkan uu kula wareegayay, in haddii dowladda ay la wareegtana danta guud muddada 20-ka sano ugu badnaan inta la soo celinayo dowladda aysan u wareejin karin, aysan siin karin qof kale oo gacan saddexaad ah, ama hay'ad ha sheegto ama shacab ha sheegto ama sarkaal ha sheegto. Dhulkaasi dowladda ay shacabka ka qaaday, qodobka 17aad wuxuu qorayaa in isla dadkii dib loogu soo celiyo. Dowladdu marka danaheeda ay ka fushato 10 sano, 5 sano, 3 sano, 20 sano ugu badnaan, 20 sano ka badanna ma haysan kadho. Sidaasi ayuu odayaasha weydiiya, sharci yaqaanada weydiiya, dadka geladiga ah ee xaafadda ay tire 1988dii waqooyigana uu soo gubanayay, saasaa dhulka looga qaaday, lagama iibinin. Qodobkaasi 17aad baa looga qaaday. Meeshii guulwadayaal baa la dejiyey. Guulwadayaasha marka la dejiyey, iyaguna waxay dhaheen beeraan wax ka falfalanaynaa si aan macnihii irsaaqad aan uga helno oo ciidan ku leeyahay guulwadayaasha. Sidaas ayuu kula wareegay, sidaasi ayuu kula wareegay guulwadayaashii iyo dowladdii. Ijaabo Maxamed Siyaad Barre gabadha la yidhaahdo, burburkan markii dowlad ay dhalatay, dhulkaasi anigaa iskale bay dhahday. Warqaday soo samaysatay Cabdilashideeye, waxay dacwaddii ay gaadhay maxkamadda sare dowladda mayga iyo maxaaga federaalka Soomaaliyeed ayay dacwaddii gaadhay. Dacwaddu waxay socotaba haddee maxkamadda sare waa dalka meesha ugu sarraysa waay, go'aankay soo gaadho waad ogtihiin, dal walba waa sida. Maxkamaddii sare way fiirisay, way fiirisay, way fiirisay, dhinac walbay ka fiirisay. Markii dambe maxkamaddii waxay u soo xukuntay dhulkaasi dadkii iska lahaa ee geladiga ahaa degmada Afgooye ka soo jeeday ee Mayland. Qodobkii 17aad ee kacaanka Soomaaliyeed bay fiirisay, sida dadka dhulka looga qaaday bay fiirisay. Ijaabo waxay ku dooday, ay tiri anaa iska leh, seed ku yeelatay markii la dhahay gabadha Siyaad Barre, waxay tiri 1990kii ayaan ka gatay shan sarkaal oo guulwadayaal ah oo meesha joogay, saasay dhahday. Imisaad ka siisataa la yidhi, waxay tidhi shan sarkaal oo min 5,000 aan siiyey waa 25,000. Waa Siyaad Barre gabadhiisii, waa Ijaabo Maxamed Siyaad Barre. Ogow, Siyaad Barre gurina ma lahayn, askarinimuu ku soo galay. Inta daba ordaysa ee Mareexaan ah oo Xamar iyo dhulalkan aan waxba ku lahayn, Shabeellada Hoose iyo meelahan maanta boosas sheeganayana waa dareemi kadhaa. Marka dhulna ninkiisaa iskale. Marka Ijaaba Maxamed Siyaad Barre maxkamaddu waxay ku dhahday dhul 88dii qodobka 17aad looga qaaday dad reer Afgooye oo geladi ah la yaqaano. Hadde 1990kii waa markii Siyaad Barre la eryaayeyba, 91dii waaba la saaray. Marka askari 88-dii la dejiyey xaafad, dowladdana ay dhahday annagaa meeshaan shaqa ku qabsanayna, hadhowdiina waa laydiin soo celinayaa, oo qodobka 17aad uu caddaynayo. Haddana 1990-kii ayaa waxaan ka iibsaday shan sarkaal. Haddee caqli ma ahan baa la yidhi, saraakiil kaama iibin karto dhul dowladdu ay dad shacaba ka qaaday, ay rabto inay u soo celiso oo dan guud lagu fulinayo. Maxkamaddii sare waxay go'aan ku gaadhay dhulkaasi dadka iska lahaa beeraha ama xaafadda, maanta xaafad waaye oo villooyin ay ku yaallaan, ay tire dadkii iska lahaa baa la siiyey degmada Afgooye. Ijaabana waxaa la yidhi iska qulqul, xaq uma lihid. Waayahay, sheekada markay sidaas ay noqotay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajaa yimaad. Haddana waa Mareexaan, waa reer Dalal, waa reer Diini. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaankii qurbaha joogay oo dhan wixii xaq saxa lahaa ee wax laga dhacay iyo wixii xaq aysan lahayn oo ummadda magaca dowladda ay kaga boobayeen, kulli shaqo tag Yurub iyo America, Aasiya, Africa, Australia gudahay u laabteen. Qaarkood bukulaal madow bay samaysanayaan, waxay dhici karaan waa dareemi kardhaan. Marka maxkamaddii sare weji loogu noqdo male. Marka ijaabo Maxamed Siyaad Barre iyo xulufada ay wadata ee Mareexaanka ah oo dhulboobka wada, maxkamaddii sare go'aan baa ka yaal, xukun baa dhacay, way kala caddaysay. Weji maxkamaddii sare dib maxkamadda ay ugu furta male. Isku day waxay sameeyeen Mareexaanku maxkamaddii inay dib u furaan, laakiin way shaqayn weysay. La taliyaal fara badan bay leeyihiin, janis inuusan furnayn ayay fahmeen. Haddaba xaggeen marnaa? Maxkamaddii sare way ka wareegteen, magaalada Baydhabay aadeen oo gobol ah. Baydhabo maxay u aadeen? Abdicasiis Lafta Gareen oo hooyadiisu Mareexaan tahay oo Mukhtaar Robow looga garbaduubay meesha, Raxaweyn macnihii loo jajabiyey oo Mareexaanku Farmaajo uu geystay nin uu wato ayaa u jooga. Marka sidaasi daraaddeed Baydhabo ayaan dhulkan xaafad dhan oo annaga aan rabno inaan boobno aan u maraynaa bay dheheen. Easy, way fududahay. Toddobaad bay Baydhabo joogeen. Fiiriya, maxkamaddii sare xukunkeeda wuu yaallaa, way ka wareegteen. 2015-kii ay xukuntay maxkamadda, iska baxaa la yidhi. Hadda Baydhabay abbaareen. Ma abbaarin Garowe, ma abbaarin Gaalkacyo, ma abbaarin Hargeysa, Baydhabay abbaareen. Sababta Baydhabay u abbaaraayeen maxay tahay? Baydhabo waxaa jooga, maadaama Farmaajo uu Mareexaan yahay, madaxweynihii Soomaaliya uu yahay, dowladnimadii maadaama ay gacanta ku hayaan, Baydhabona ay iyagu maqaarsaar geysteen, Raxaweyn qof ay geysatay aanu joogin. Hadda waa in Baydhabo ay u soo maraan dhulkan inay helaan, ay ka qaadaan dadka Raxaweyn. Baydhabay toddobaad joogeen, hoteellay degeen. Maanta dacwaday furteen. Dacwaddii maxkamadda sare ay soo xukuntay 2015-kii ay dhammaatay. Haddii xataa dib loo furaayo dacwadda, inay maxkamadda sare aadaan bay ahayd. Baydhabay soo aadeen maanta maxkamaddii, macnihii Baydhabay maxkamad ka furteen. Haddana waa la dhegaystay, waxaa loo yeeray odayaashii Gelladii ee degmada Afgooye ee Mayland ee reer Awdigil. Mareexaankii sideeda iyaguna meeshay soo fadhiisteen. Mareexaan wuxuu soo dhejiyey, uu yidhi: "Gelladiyow, Raxaweyney, gabadhan miskiinta ah," sida hadalkay u dhigayaan, "gabadhan miskiinta ah oo Maxamed Siyaad Barre uu dhalay, xaqdarrada iska daaya, dad eeludiin baad ahaydeen, boobka iyo dhaca iska daaya, ma garanaysaan?
Ilaahay ka cabsooda. Dhulkan waxaa iska leh gabadhii Maxamed Siyaad Barre, siiya dhulkeeda. Odayaashii gelladii way soo boodeen, waraaqiyay la soo baxeen. War waxay dhaheen dacwada maxkamadda sare intaasi inoo socotay 2015-kii, xaafadan ay tire dacwaddeeda dowladda federaalka maxkamadda saraa soo gebagabaysay. Sababta maantay maxkamadda sare 15-kii 2015 ay soo gebagabaysay Baydhabo u timaadeen, annagu ma aynan fahmin. Sidaasi daraaddeed mar kaley sharaxeen. War waxay dhaheen dhulkan maxkamadda saanay u soo xukmisay 1988-dii, annagaasi annagoo dhulkeenna joogna, beeraheenna falanayna, dowladdii Siyaad Baraa noo timaaday. Waxay dhahday macnihii dan guud sharci baan soo saarnay, dan guud wixii loo baahdo qarankaa loogu shaqayn karaa. Qodobka 17aad baa qoraaya ugu badnaan 20 sano haddii dowladdu ay haysatana adinkaa gacantiina lagu soo celinaya. Qodobka 17aad xitaa wuxuu reebayaa gacan saddexaad inay dowladda u dhiibi karto. Sidaas ayayna maxkamadda sare go'aan ku soo gaadhay, dhulkeennana saasaa looga qaaday. Laakiin 1990-kii 88-dii gurwado la soo dejiyay, dowlad la wareegtay, na lagama gadin, qodobkaasaana looga qaaday. 1990-kiina shan sarkaalaan ka gatay, 25,000 ayaan siistay shilin Soomaaliya. Dee caqli maaha. Xooleheenna saas laguma yeelan karo, dhulkeenna iyo beeraheenna saas laguma yeelan karo, xaafadeenna saas laguma yeelan karo. Guulwade meel walba wuu deganaa oo hantida qaranka kacaanka Hargeysa wuu qabsaday, Boosaaso wuu qabsaday, ma arkayse Gaalkacyo, Garoowe wuu qabsaday, macnihii Gelinsoor, Dhuusamareeb, meel walba Hiiraan wuu qabsaday. Oo dhulalkaasba macnihii maxaa macnihii aada ugu qabsan leediin haddaad run sheegaysaan? Marka dhul ninkiisaa iskale, marka dhulkaasi annagaa iska leh, dad xalaal quudataan nahay, waxna ma dhacayno. Dhulkeenna hebel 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 abka ab aan ka soo gaarnay, annagoo taagana nalaga xoogay. Marka walaalayaal, annagu wax ma xoogayne, dulmiga iyo baadilka naga daaya. Maantay ka dhacday Baydhabo maxkamadda. Nimankii Mareexaan midaa soo booday, wuxuu yidhi: "Waryaada, haddii dhulkaasi hadda gabadhan aad ku wareejin weydaan, haddaad ku wareejin weydaan hadda, yaa katarabilar baan gelin doonaa villooyinkaasi xaafadaha ay tire, awood baan u adeegsanaynaa, meeshaan annagaa ka talinna." Waa Baydhabo dhexdeeda meesha ay sidaa ka leeyihiin Mareexaan. Yaa marka laga yimaado 1992-dii 16-kii Maarso, Cumar Xaaji Masalle, Maslax Maxamed Siyaad Barre, Gaani Maxamed Siyaad Barre nafsadiisii yaa iyo Morgankoodii wata markii ay soo galaayeen Madiinatulmowt, ay samaynayeen bukaaraha dadka ay nolosha ku gubaayeen, wiil hooyadiisa ay saaraayeen, hablaha 9-ka bilood leh, war wiil eelaay bay dhali lahayd, intay eelaay dhali lahayd baynaadda caloosha ka geli ay uurdooxayeen, midida intay caloosha ka geliyaan fajajajajajaq uurku jir iyo hooyadiisa ay isku dilaayeen, geela kuruska iyo beerka keliya ay u laynayeen, oo kumanaan wiil intay masagadooda ku shukuleen haddana ay ku xamaaleen, ay toogteen nolol iyo geeri aan la ogeyn, Raxweyn ay go'day. Madiinatulmowt 1992-dii aa la og yahay 500,000 magaalada Baydhabo keligeed ay ku dhinteen. Meel kale marka laga yimaado, ceelashii ay sumeeyeen, warihii ay sumeeyeen, ay dadka laayeen, marastii baabah ay ka dhigeen, Mareexaantuu dhigay George Bush oo gaal ah Washington DC ka daawaday, yaabay, maraakiib soo raray, dayuurad madow soo raray oo Sacuudiga yimid, kadibna Baydhabo ka soo degay. Kii waxaa sameeyey maanta magaalada Baydhabo ayay macnihii sidaas ugu hanjabayaan Digil iyo Mirifle. Markaan idin leenahay Hawiyi Daarood midna caano idinma shubaayee, Raxweynay isku tashada. Odayaashay waxay dhaheen: "Haddaba haddii xoog aad noo adeegsanaysaan, na baabi'iya, laakiin dhulkeen annagaa leh, maxkamadda sare way soo xukuntay."
Haddii Farmaaja Mareexaan ah, Mareexaan baa meeshaan haysta, Baydhabana annagaa idinku maquuninayna, Afgooyana xaafadda ay tire villooyinka waa jajabinaynaa, haddaadna leedihiin na dhammeeya de. Ha dhulkeena shahiid baan una haddaan na dishaan. Markaasaa waxay dhaheen shalay sidii Imbagaati aan katrabilarka aan u gelinay haddaan Mareexaan nahay yaa oo macnihii aan u jajabinay xeradaasi, sidaas baan xaafadan villooyinka dhisan ee cusubna aan u jajabin doonaa. Annagaa dalka ka talina, annagaa Mareexaan ah, waxaan rabnana annagaa samaynayna. Raxaweyntii idin dhashay wase ee car diida, car diida gabadhan inaad ku wareejisaan. Odayaashii markaasaa waxay dhaheen maxkamadda gudaheeda ayaa sidaa naloogu hanjabaya. Maxkamaddana way taagan tahay, Baydhabo waay meesha maxkamadda gudaheeda. Odayaashii Raxaweyn ee Mayland waxay dhaheen maxkamaday waad u jeedaan, waraaqeena waa kuwan, 2015-kii ayaa kiiskan uu soo dhammaaday. Maxkamadda sare ee federaalka Soomaaliya oo mayga iyo maxaaga ka dhaxeeya xukunka ay goysay baaritaan dheer kadib in gabadhan Siyaad Barre uu dhalay ay tire xaafaddaasi aysan lahayn waa kan. Waxaana lagu haysto waa baadil, haddana hortiinaana loogu hanjabayaa. Waxaan leeyahay sidii Imbagaati oo kaleaan idiin burburin doonaa. Villooyin baa ka dhisan, guryo qurux badan baa ka dhisan, waa dhul Digil Mirifle, waan jajabinaynaa, awood baan u isticmaalaynaa baa nala leeyahay. Maalinta beritoole ah ayaa go'aanka la gaari doonaa. Waxaa la yidhi beritoole ha laysku soo noqdo, laakiin goodigaasaa lagu kala baxay. Intaasaan idiin sheegaynaa. Waxaa jira marka nin daba joogay oo la yidhahdo Yebarow, Maxamed Xasan Yebarow. Gabadhu marka keligeed maahan, waxaad la socdaa nin Abgaal ah. Maxamed Xasan Yebarow waa Abgaal. Kiiskan 2015-ka maxkamadda markii ay soo afjaraysay maxkamadda sare Soomaaliya, isaga wuu ku lifaaqnaa, mukulaal madow oo kaleu ka ahaa, haddana mukulaal madow oo kaleu ula socdaa. Waxaa sii daba jooga Habar Gidir iyaguna oo daaha gadaashiis taagan. Iyagu maxay rabaan marka? Waxay rabaan waddo inay u furanto. Haddii gabadhan dhul aysan iyadu lahayn oo qabac qabac iyo been iyo warqada oo Cabdilashideeye ay ku hesho xaafad dhan loo jajabiyo, sidii Doraad Diiriye Maxamed Siyaad Barre oo kale Embagaati loogu jajabinayay, haddana Hawiye iyaguna wadday soo furanayaan. Sida macnihii gabadhan loogu shaqeeyey oo kale ayay dhulka Raxaweyn waddo usoo furanayaan berri. Ma gabadhan keliya? Maya, waxaa jiray Diiriye Maxamed Siyaad Barre nin la yidhahdo, isagana Siyaad Barre uu dhalay sida la sheegay, oo muddo sanad ku dhow xaafad dhan loo jajabiyey, isagana sidaas oo kaley ahayd. 1988-dii asluub dhul Digil iyo Mirifle ah oo asluubta la dejiyey oo beer looga dhigay ayaa isaguna anaa iskale buu yidhi, dowladdaa isiisay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladda dhul aan anigu leeyahay ama adigu aan leedahay miyay iska kaasii kartaa? Dhul aan leeyahay hadday dowlad iga qaado, dowladdii ma arkaysa macnihii muddaan haysana ay dhahdo hadday tagto, maadaa iskale? Dowlad say kuu siin kartaa? Say kuu siin kartaa? Su-aal waaye. Dowladdaa isiisuu la soo istaagay. Maxkamad sare xataa ma marin. Farmaajo markuu yimaaday, hadday in adeerkiisu waa Mareexaan, macnihii taliyaashii iyagaa macnihii haysta, cagafaa loo geliyey. Waa beertii asluubta, waa dhul Digil Mirifle oo dowladda macnihii dadka dowladda ay dhahday macnihii dowladda meeshan beeraha ka dhigato, hadhowdiina waa laydiin soo celinaya. Safka ma intaasaa? Maya. Haddana waxaa saf ku soo jirta gabar Siyaad Barre uu dhalay oo kale iyadana Tan hadda taagan ee Baydhabo joogta maan, mid kalaa haddana macnihii soo socota, iyadana waxay u soo socotaa isla Afgooye, qayba ka mida asluubta beerihii shacabka looga qaaday ayay soo sheegan rabtaa, safay kusoo jiraan. Marka dhindhin, marka annagu waryaalaan nahay, sheegid baan xaq u leenahay, xaqana waa xaq. Xaq weji male, midab male, qabiil male, xaqa sheeg haba qaraaraadee. Waxaasaa taagan. Haddii Digilow iyo Miriflow, khaasatan reer Afgooyow, hadday middaan idin maraysana, annagu allahu maa ballaqto. Raxweynay haddii macnihii Hawii Daarood waa cadowgeena, saasay isu kaashadaan mar walbana. Annagu waxaan dhahnaa dhulkiinaa loo soo socdaa. Ma aragtay macnihii Hawiye oo Garowe anaa iskale dhahaya, Hawiye oo Hargeysa anaa iskale dhahaya? Ma aragtay? U fiirso, u fiirso. Dastuurka Galmudug waxaa ku qoran ilaa iyo Burtinle inay soodinta Galmudug tahay. Ma aragtay iyagoo maalin qorya cabaysanaya teedhisabanno ilaa iyo Burtinland soo qabanayna iyagoo dhahay? Ma aragtay? Laakiin waxaad arkaysaa iyagoo dhahaya Buurhakaba wixii ka soo sokeeya annagaale, iyagoo dhahaya waad arkaysaa. Soodinna idinma dhexayso, 750 kilomitir ayay ka yimaadeen. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waa laydin dhalan rogayaa, dhulkaa laydinka qaadanayaa, waa laydin boobayaa, waa laydin dhacayaa si dadban. Iyo calankan buluugga ah dhilladu dhashay ah oo ciyaaraha aad aragteen xitaa qabyaalad lagu xulaayo, oo ciyaaraha dibadda 30kii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya oo guul keentay naadir ay ahayd, liannahu dadkii qaranka ilan ciyaartooy bay Soomaaliya lahayd la yaqaano. Gobollada ugu ciyaaraha khatarsan Soomaaliya number one Jubbada Hoosey ahayd, Banaadir, Jowhar iyo Bay, gobollada Soomaaliya tiirin jiray kubadday ahayd. Dadkii lama soo xulo in adeer hallaan dheereeyo, magaca loo sameeyo, hebel waddankaasu ka soo dheelay, bes waa nin uu laari dilooday, kubad aanan aqoonin, ma arkaysa in adeer meesha lagu geeyey. Safaaradaha Daaroodaa haysta Soomaaliya. Ani warkao dhan aan idinsoo idin koobaya. Wixii safaarada ilaa UN-ka Daaroodaa jooga, wixii ciyaarahana Hawiyaa jooga. Wixii Xamar ka dhacayana waad aragteen, ciyaarihii gobolka Banaadir eelaay baxa baxa baxa, dhaawacyadii. Marka macnihii qabyaaladda qaranka macnihii sidaas u saamaysay, meel walba gashay na way taagan tahay. Maxaa ku fujin kara marka? Waxaa ku fujin karaa dhimasho inaad ogolaatid Hawiye iyo Daarood sidii macnihii inaad ula dagaashid bahal oo kale. Bahal guri ma la seexan kartaa? Nin baa heesay: guudlow libaaxiyo inta bahal gurguurtiyo good iyo abeesaba ninka guri la jiiftay. Raxaweyn ninka guri la jiiftay waay good iyo abeeso. Waxaad u baahan tahay good iyo abeeso iyo bahallo guri lama seexan kartid. Waa in sidaad ula dagaalami lahayd good iyo abees guri kugu soo galay oo kale, Hawiyi Daarood waa inaad ula dagaalantaa, dabadhilifnimadana aa ka baxdaan. Marka Ijaabo Maxamed Siyaad Barre iyo Mareexaan Baydhabay ku hanjabayaan, way noo taallaa haddaynan xaafadahaasi jajabin ayay taagan yihiin. Allaahuma ballaqtu. Marka waxaa ka dhihi lahayd, ma arkayse, adigay kuu taallaa, annaga sheegisaan leenahay. Arrintaasaa taagan, Digil Mirifle haysata. Laakiin Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash hore uga heesay, waxa uu ka yidhina wax la og yahay waayo oo caan ah. Annagana waxaan jecelnahay inaan mar walba ummadda macnihii aan baraarujinno.